Warkii ugu weynaa ayaa iminka naga soo gaaray furimaha dagaalka ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada geesiyaasha ah oo fashiliyey qorshe halis ay damacsaneed kooxda Daacish. Maxay tahay qorshaha ay damacsaneed ee layaabka ku naqday furimaha dagaalka Calmiskaad ee maanta ciidamada ay fashiliyeen? Muuqaalkan ayaa kugu soo gudbi doonaa in ka badan tubaneeya miinooyin ah oo kooxda Daacish ugu tala gashay inay ku dhibaateysa ciidamada Puntland, oo ciidamadu si farsamaysan oo cajiib ay u badbaadiyeen islamarkaana usoo bixiyeen, ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa qaabkay ciidamada geesiyaasha usoo aaseen amba usoo bixiyeen una soo saareen miinooyinka, sida ay kooxda u aasay ee la yaab kale isla markaana lama filaan ku naqatay ciidamada Puntland ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo kulan deg deg oo gaara la qaatay golaha amba guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada maamulka Puntland ee la xiriira dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Guulo waaweyn ee sacdi lasoo dhaafay ciidamada geesiyaasha ah oo wejiga wejiga u saaray kooxda Daacish, dagaal qarka u saaray inuu ka qarxo mar kale buuraleyda Calmiskaad, si gaar ah aagga Toga Jecel ayaa sidoo kale kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore intaynaan muuqaalka gudagelin, waxaa idinka codsanaya dhammaantiin inaad muuqaalka aad daawanaysaan like inoo saartaan, waayo like-tuna meel dheer garay naga caawinaysaa. Sidoo kale saaxiibada la sii wadaagtaan, usii shargaraysaan, qeybta hoose ee faalladan aragtidiina ku dhiibta. Waa hagaag, aan gudagalne. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan qorshe ay damacsaneed kooxda Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay qarxiyeen islamarkaana ay soo saareen in ka badan 13 miino oo nuuca dhulka iyo sidoo kale kuwa ay dhirta saaraan, isla markaana waa ay ka saareen inta udhexaysa afaafka Talal iyo sidoo kale Markadaan ilaa agaarka Qurac. Waa meelaha markaasi miinooyinka ciidamada geesiyaasha Puntland ay ka saareen. Waxaa midda koobaad laga saaray isla markaa laga soo saaray waa Dhakan iyo sidoo kale Tuur Masaale. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadu miinooyin dhowr ay soo saareen, 13 miino ka badan ayaana waxaa la wariyey ciidamada difaaca ee geesiyaasha dhinayaasha Puntland markayna soo saareen. Sidoo kale xaaladda Tuur Masaale amba xabad ayaa laga maqlay aagga Tuur Masaale. Waxaa la sheegay inay tahay mid ay ciidamadu qarxiyeen amba qarax ciidamadu markaasi qarxiyeen kadib markii ay ka soo saareen dhulka oo ay kooxda Daacish ku tala gashay inay ciidamada ku dhibaateyso, balse ciidamada dhiiranayaasha ah oo mar walba feejigan ayaa soo saaray miinooyinka. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa saacadi lasoo dhaaf waxay sameyn dhaqaaqyo xoogan, iyagoona kaabiga ku haya godka weyn ee Kunle loo yaqaano ay degan yihiin kooxda Daacish, si gaar ajaaniibta halkaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale Daacish waxay godka Kulane ku diyaarisay laba gaari oo kale, hal gaari dhayna iyo sidoo kale Leyla Calaawi oo qaraxyo ay ka buuxaan, isla markaana ugu tala gashay inay kaga hortagto weerarada kaga imaan dhankan sidoo kale ciidamada dhiiranayaasha ee Puntland. Sidoo kale waxaa Daacish ay wadaan dhabar jebin iyo sidoo kale waa dhagar ah in markaasi ciidamada Puntland markaasi kaga hortagto. Mar walba ininka waxaan soo tabaynaa wararka saxda ee markaa jira iyo sidoo kale dagaalada. Sidoo kale waxaa mar walba waajib naga saaraya inaan soo bandhigno digniinaha iyo khataraha iyo dhagarta ay maleegeysa kooxda Daacish, annagoo xaqiiqsan in markaasi ciidamada geesiyaasha ay mar walba feejigayiin. Haddana waxaa waajib nagu ah inaan soo bandhigno dhagarta mar walba ay wadaan kooxda Daacish, oo ilo walba ama xogo walba aan helno aan markaasi naga soo gaaro buraa Calmiskada kooxda Daacish dhagara ay damacsiin inaan ciidamada la wadaagno si aygana u feejignaadaan ayaa mar walba waajib nagu ah. Marka waxaan sababaha usoo bandhigayna ay tahay maan inaan kooxda bubuuninayno, laakiin waxay tahay inaan mar walba soo bandhigno dhagaraha iyo khatara ay maleegayaan ciidamadu markaasi ay kaga feejignaadaan. Waan ognahay ciidamo inay feejigeen, laakiin si ay feejignaan dheeri usii qaadanayaan mar walba dhagaraha kooxda ay damacsanta markaasi banaanka inaan keeno waay. Sidoo kale waa aaga waa Godin Daray oo xigta aaga Turmasaale waxay ka wadaan dhabarjebin iyo sidoo kale abaabul.
Sidoo kale waxaa la wariyey in dhakan sidoo kale buurta Dhuudo isheeda waa isheeda ayagana ay ka wadaan dhabarjibin kale, waa meelaha ay ka wadaan qorshe ay rabaan inay ku dhabarjibin ciidamada. Sidoo kale toga Inacidoole ayaa sidoo kale waxay ka sameyn karaan leeyahay dhabarjibin, waa qorshayaasha ayagoo damacsan yihiin si xoog ugu dambeeyey ee naga soo gararkaasi tilmaamayaan. Xogaa laga helayo ama la helayo iyo laweeradyo amni oo lagu kalsoonaan kara sidoo kale waxay sheegayaan in Daacish diyaarinayso mootooyin iyo rag guurguurta oo isqarxiyey, sidoo kale dhuumaaleysa iyo dhagar walba ee kooxda markaasi ay ciidamada kaga hortegi karta, isla markaana ku dhabar jebin karta ay sameynaysa kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa la filayaa dagaalkii ugu adkaa inuu halkaas ka dhaco, maadaama ay ciidamada geesiyaasha kaabi ay ku hayaan godka weyn ee Daacish ay ku maleegto ama ay ka maleegto khataraha, waana godka loo yaqaano godka Kunle oo markaas iminka meesha ugu weyn ee kooxda Daacish marka ay ku dhuumaaleysanayso, ajaanibta ugu badnaa la isugu geeyay, balse ciidamada dhiiranayaasha ee Puntland ayaa afka afka u saaray, faceka ama wejigan wejiga u saaraya. Mar walbana waxaa suuragal in dagaal halkaasu ka qarxo, maadaama ciidamada ay kaabi ay kusii hayaan, ay kusii dhawaanayaan, kooxdan ay difaaci ay ka sameynayso. Sidoo kale ajaanibta ayaa la sheegay in meesha ay kasii qaadeen oo meelo kale usii durgiyaan ee markaasi ay gabaad markaa uga dhigaan. Mar walbana ciidamada geesiyaasha Puntland way feejigan yihiin, dhagar walba ay kaga imaada dhakan iyo sidoo kale Daacishna aaday markaga feejigeen. Annagana mar walba waxaa waajib nagu ah inaan banaanka keeno dhagaraha kooxda ay maleegeyso, ciidamaduna mar walba ay kaga feejigan yihiin, kaga feejignaadaan mar walba, iyo ciidamo naftoor hulayaasha mar walbana fashilinaya dhagarta kooxda Daacish marka ay damacsaneed. Geesta kale markaan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, kulan uu kula qaatay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Kulankan oo madaxweyne la qaatay guddiga joogtada wuxuu mid gaar ah oo laga hadlayay xaaladda dagaalada ka soconaya buurleyda Calmiska iyo si loo garab istaagi lahaa ciidamada dhiiranayaasha ah, loona garab istaagi lahaa wax walbay u baahan furimaha dagaalka markaasi looga gey lahaa. Sidoo kale muuqaalkan kale aad aragtaan waa ardayda ku sugan deegaanada Puntland, si gaara magaalada Dangorayo ee waa gobolada Puntland markaas ka tirsan. Banaanbax weyn oo lagu taageerayo ciidamada difaaca Puntland, islamarkaana hormuud u yihiin, waa hormuudka oo howlgalka lea ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish ayaa lagu qabtay magaalada Dangorayo. Saa daawat arkaydaanba muuqaalka waa arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka dhihin, dhalinyaradii, cuqaashi, waxgaradki iyo ardaydii magaalada Dangoray dhammaantood isku soo baxeen. Waxaa loo soo baxay in markaasi lagu garab istaago xiisooyinka arda. Waa lasoo fasaxay goobihii waxbarashada, jaamacadihii iyo sidoo kale iskooleedka waa la fasaxay. Waxaana sababaha arday ku sheegeen ama lagu sheegay inay tahay in lagu garab istaagayo ciidamo, waayo ciidamadu waxay mudayin dhiiragelin, garab istaag iyo mar walba in la garab istaago. Keliya in lasoo banaanbaxo keliya ma mudan, laakiin banaanbaxu qudhiisa wuxuu qeyb ka yahay inay dadku la dareen yihiin ciidamada dhiiranayaasha ee geesiyaasha ee furimaha dagaalka jooga, kooxda Daacish mar walba la dagaalamaya. Waana ardaya u badan saad daawataanba ama arkaydaanba, waa ardayda ugu badneed ayay isku soo baxeen magaalada Dangorayo. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn Puntland ee si Boosaaso, Garowe, Qardho, Carmo iyo magaalooyin kale taageero xoogan oo ciidamada la siinaya mar walba ka soconaya. Puntland waa isku tashta, guulo waaweyn ay gaaraysa. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni furimaha ayuu lagu wadaa in maalmaha soo aada markaas uu aado si uu dhiirageliyo ciidamada geesiyaasha. Denina mar walba tilaab walba oo taariikh cusub ama bug cusub markaas taarikhda Somaliya gelaysa ayuu qaadaya. Haddaba dagaal suuragal ay tahay inuu qarxo buuralida Calmiska, si gaara godka Kunle, godka la yidhaaho Daacish ku dhuumaaleysanaysa. Waxyaabihii kasoo kale halkan in kugu soo gudana wararkan barnaamijyan dambe ay kaga bogan doonto. Dib weyne qadar muuqaalka laagdhay sii share garlog saaxiibaan uguna soo biirsa xogaa deg deg halkan kusoo baahino. Tan iyo sarageena xigoobada barnaamijka idila nabadgelyo. Aragtida qaybta hoose faaladana ku dhiibo.